Hadlayaa dhaqankii uu xumaaday xalay muuqaalada soo dhigay social media xalay, laba cunug oo yaryar oo wada dhalatay, gabadhii wiil yar oo wada dhashay oo wax isla samaynayo. Maxay isla samaynayaan? Waxay ka daawadeen internet ka daawadeen. Waalidiinta waxaan leeyahay marka, waalidiintow, intaad Ilaahay ka baqdaan, waalidiintow, intaad Ilaahay subxana watacaala ka baqdaan, ilmaha taleefanada aad u dhiibaysaan ooda ka warqabanina iska ilaaliya. Dhaqan ma jiro dhaqanka ha la hagaajiyo. Dhaqan ma jiro, dhaqanka ha la hagaajiyo. Waa la baaba'ay. Xalay waxa dhacay waa aragteen. Ilmaha lasoo duubay oo kaamirada ayay gacantooda isaga duuba waa aragteen. Intay la egyihiin waa aragteen. Waa ilmahan ka hadlayo kuwan.
Shikil shikiltuu socdo. Marka wixii dhedheele u arkayaan mafad, hooyo aba dhedheele waa dhedheelina mafad. Wax maa sax maa marka abti wallahi.
Walaal kashkay, waalidkii carruurta hor ordaya moogtahay, ayaga hor cararaya.
Qurbadii qurba la'aan waxba iyo wadanka la eedeen wallahi, wadanka eed ma laha, wax oo wadanka eed leeyahay ma laha.
Waa la rogmadayaa.
Wadee annaga xilligeena kastaan naqaan marka horta shuutaa la isku sheegay waxaan waxba hadda bilaatay. Bal ilaah idinku dheh, ilmahaas waxa isku geeya dareen maaha. Waa qolaad xari ka tahay.
Akshayo, fiir annaga Fiir annaga xilligeen, annagoo rag eh 9 o'clock guriga, 8 o'clock bacdal cisha xaafadda ma laga maqnaa jirin. Haddana gabdhiyaaba waxay baxayaan 10 o'clock ay magaalada aadayaan.
Teenayba Labisee caawa xafladaa jirta xafladda xafladeeda
Ayehe, marka 9 saac habeenimo gabar guriga soo gelayso yaa walaa aabeed waxay dheheen walaalkeed waxay dheheen ehelkeed waxay dheheen ilma maxay tahay?
Inaadan hadda ilmaha laga hadla Cabdiqaadir Lakiyo ciyaalka maad arkina uma laha. Fiiri, wallaahi bilaahi talaa ciyaalkan heer ay dareen ay qaadaan ma gaarin, laakiin dheelay u arkaan cayaari ka taha alaabeed ma xasuustaa ay ka taha.
Si fiican.
Wax dareen ay gaareen.
Mobile la soo bax, maya, mobile meel dhigo, iska duub, taasaa cilmi kalaa soo mugid.
Hadda gabadhi shal xala xafladda aadaa guriga imaa hayso, taleefanka daaqadda ay saaray arkayaan wixii arkaya mugta. Dhaqanka gurigu ka socdaa marka
Gobi waa ciyaalka
Ama Ama waxay arkeen gabadho lasoo raacay jika.
tarbiyadda.
Asalaamu calaykum.
Inaad may akhlaaqda gurigay ka bilaabataaba wallaahi may kuu sheegaya.
Wacalaykum salaam, soo dhawow boqoradda.
Akshayo.
Aba.
Ina adeer kor uga bax, walaa tan iyo xaloo dhanaa kurbi i haysa, waxaas naga daaya.
Wax laga naxo waa soo maa.
Walaa buu kor uga baxo.
Maya wallahi anaga ani hadda waxaan
Cunugaas sidoo u acting garaynayo wuxuu fiirsaday wuxuu arkay waa.
Boqoradda.
Waaye Laakiin waxa waaye horta hooyada aabaha waa akhlaaqda, ma fahamtay? Guriga
Boqoradda qaladka waxaan saarana wadanka maaha qaladka wadanka maaha.
Cunugaas sida uu wax u sameynayay, dhagaysta horta, soo wax u sameynayay iyo sida uu acting garaynayay iyo duubisaa igu socoto soo u dhahaayo, soo u diyaarsan yahay, nin waxa waaye aad u dhakaduu ahay.
Cunug yarkaa soo maa.
Ama waa loo soo sheegay ama si fiican
Haa, cunuga yarka waa nin aad u dhakada. Wax sheegitaan la yidhaha maa ninkaas indhihiisa ku arkay, ninkaan aad buu u acting garaynaya.
Baraafu caleyk, saan kuu sheegaya dhaqanka yani guriga ka bilaabata mad.
Ishi farta ha ii gelin waaya hooyo aabbo dilo.
Ilaaha iga sareeya, tan iyo xaloo dhan waa laba i haysa.
Su'aalo badan aan isweydiiyahay, goormaa wax dhashay egsi cunuga aad ma dhashaa isdhahay, yani qaabka wuxuu sameeyaa telefoon meesha u saaraya mad.
Duubisaa igu socoto, duubisaa igu socoto dhaha, ninka waa degdegsan yahay.
Hooy ibobsi oo leeyahay ibobsi.
Marka waxaan dhibaato waa ani waxaan dhihi lahay hooyooyinka intay leeyihiin ilmaha saqiira waa wax ma fahmayaan ee meeshaas shulqulaqdooda ku wadanayaan, akhlaaqda ha la toosiyo ilmahana. Sideeda bannaan waxaa jira meel YouTube-ki iyo waxaas laga xiro, inay ka xirtaanna ha isku dayaano.
May may may, boqoradda abaay, fiiri, wax YouTube la yiraahdo iyo wax YouTube ay ka arkeen ma jirto, real life ay u arkeen waxay sameynayaan.
Dhibaataana haysan jirta, dhibaatadana haysan
YouTube YouTube ma jirto abaay, YouTube maaha wallahi.
Dhibaataana haysa, dhibaatadana
YouTube ma laga ogola, waxaana YouTube ma laga ogola, waxaa ma laga ogola YouTube.
Maya horta waa ku jira, dhagaysa aba, wuu ku jiraa agshay adoo shalay dhahayna waa ku arkay. Wadankaa Fiiri, dhagaysa, wadankaa ageka cunuga aad u xirtid wuxuu yahay unbuu fiirsanaa.
YouTube ma jiro.
Haddii aad 18 tahayna Kala gashaa qoranaysaa.
Shalay maxaan dhahay abay? Shalay maxaan dhahay?
Shalay markii laysku haysto lagu dhahay wadan soysoy ku dhahaysay hoosaa jooga, ana waan la labeesnay mataga yahay.
Waa soo aragtay.
Fiiri, haa, cunuga 4 sano hadduu jiro YouTube-ka loo furo, agekiisa loogu furo, wasaq dhan ma fiirsan karo wadankan hadduu si walba u qoro.
Ani waxaan ka hadla boqoradda abaay, runtaa isku sheegnay, YouTube ciyaalka aan arkayna YouTube inta ku qoraan waxaas ma daawan karaan, laakiin wixii toos ay u arkeen.
Abo horta Soomaaliya ilmaha joogo 18 jirka America jooga iyo 6 jirka Soomaaliya jooga, 6 jirka Soomaaliya jooga aqlisan horta ma ogta aqli badan.
Yeah, active-ka, yeah.
Okay, marka muhiimadda waxay tahay waxaa meel unbaa laga soo arkay.
Gurigay ku arkeen, meel maaha, guriga waa guriga.
Fiiri, dhibaatada jirtana waxay tahay habrihii iyo odaygii Soomaaliyeed oo isqabay dabeecad waxay leeyihiin ilmihii in la dhex seexdo, meeshaas la isku fashuuqsado.
Wixii ilmihii way arkaan. Ilmaha fiiri, waxa waaye dadka Cajalad waa way duubaan.
Cajalad waa.
Hadda fiiri, aan cunugeygoo 6 jira hadda ka hor gaariga sidaa un wadaayo fiirin jir, waa 6 jir. Ilmihii aan dheekeerka u degsada asaan raba isbitaal inaan geeyo, fataqo inuu ku yiro marshadii dhag inuu ku rogto jidka kula dhacay, ka daba jiita, ka daba orod. Markaan dhahay waay intaa socoto dhan adaan ku fiirsanayo dhahay. Waa 6 jir, 7 jira wax yar uga dhinahay. Ilmaha waxay duubaan dadka Ilaahay inay ka baqaan iyaga naftigooda. Ilmaha wax lagu hor sameynaya ha dhaafaan. Wallahi ana xalay.
Ina adeer, tarbiyadda laguu sheegayaba guriga hooyadii aabaha mas'uuliyaddaas ay saaran tahay. Wixii hooyadii aba jikadii isku qabanayaan, fadhigii isku qabanayaan, ciyaalka waa arkayaan. Ee waxay YouTube ka arkeen maaha. Hooyo iyo aaba saanay sameeyayaan camal, waa fahant.
Wallahi taasaa na haysato, been kuma sheegay. Xalay ana qalab qalabaan galay, galab galabaan galay, galab galab.
Ilmo dareen gaara xataa maaha, ma fahant? Waxaan fafalaad alaabahayga taa.
Wax dareen gaarana waa u egyahay balaayada.
Ma dareen ma gaarin, dareen ma gaarin, cunug laga leex, cunug dareen ma gaarin, cunug ilmo yar waa, ilmo yar waa.
Waa run, ilmaha markay hataa kaada qabato xataa saas way noqdaan. War waan wareerna, Ilaahay iga saray, 60 jira u maleeyahay.
Laakiin video waxaa ugu daran kuwa soo qarxiya ugu daran asheeyo.
Ala wajiga kaada qabata kulaha. Fiiri ninka cunugan maba la gudin cunuga, ilmo yar waa cunuga.
Fiiri caruurtii caruurtii Malay maqlaa?
Ah.
Ilmaha dambiyaa ku haysataan, ma fahmaysiin?
Maqlaa.
Odaygii ciraystay oo cilaanka marsaday oo jidka taagan oo gabadha xijaabka qabta lugta sas ugu ruxruxay, ma aragtaan?
Tarbiyadda waay hooyadii aabaha. Maamada dheh, gabadha dheh, no, maamada dheh.
Haddana kaasna xalay waa arkorta, muxuu ka wadaa
Soy soy, maamada dheh.
Ma aragtaan?
Maamada ayeeyo waa ayeeyo, ayeeyada weliba.
Gabadha dheh, gabadha dheh. No, gabadha dheh, maamada dheh.
Ilmaha marka fiiri, caruurtan dhaqan xumada waxay ka bartay social mediaha waaye.
Laa ilaaha.
Taleefanaa loo sameynayaa, internetaa loo dhiibayaa. Dhalinyarada kan weyn iyo kan yar waa saaxiib. Midda kale, af qalad kasta oo ay carruurta sameeyaan iyo qalad kasta oo qof sameeyaba, maxaa ilmaha maamada iyo hooyada loogu nabaa?
Waa qofka weyn oo ku yimaadaa. Yes, mame horta aaba habar.
Maya, maxaa hooyada loogu nabaa? Ma hooyadaa dhashay ilmahan? Hooyada de 9 bilood ee caloosha kusoo wadadee. Cunuga hadduu dhaqankiisa isbedelo, tarbiyadiisa isbedelo, dee aabihii dhalay u taala, hooyadu mas'uulka ma ahan. Already mas'uuliyaddeedii way soo dhigtay.
Walaalay, horta adiga dagaal unbaa iskaga
Muudka gal, muudka gal, bahashaa la karkarinaya, muudka gal, muudka gal,
Hooyada guriga la joogta, aabaha guriga la joogo 100%.
Soy soy maqle, halo halo.
boqoradda, boqoradda, muudka gal.
Soy soy. Soy soy, dhegeyso.
Waa idin dhegeystay, dhegeysta dee, waa idin dhegeystay, dhegeysta.
Dulmileeya dulmiga dhaaf. No, dulmiga dhaaf, soy soy.
Dulmi meesha ma taale, muudka gala.
Odayga cirada ku sheegto, maamada dheh, maama dheh.
Muudka gala, maamo meesha ma jirte. Gabar yaroo maskiinayo xijaabanoo wadda iska maraysa, maxaa ka ogta gadaal
Gabar yar ahayd miya?
Ma
in laga fadhiyo qof lagu hayo
Hooyadaa rabtee naagta
gabar
isdhaqaajin kartid?
la sheekaysanaa.
Ayeeyo waa
Maxaa
Bara fiiri, yaa la dambaabin, yaa la kaamirada dhabarkiisa gabadha inay biskoolad lagu hayo, maxaa laga ogyahay oo hoosta loogu
ayeeyo wallahi. Wallahi soo
Maxaa bistoolad looga haya?
dhiibay?
Ninka teleefon gacanta ku haysta, haddana taasaa aad naagihii qiil ugu keentay. Naagaha ayana wada shuqulaqda ah.
Maxaa ka ogtihiin? Maxaa ka ogtihiin?
Maasha meel fogay ka xirtay bistoolad ah.
Naagaa loo hiiliyaa.
Bistoolad ah.
Maqashaa, waa qaldan tahay taas iyadaa diyaar u
Haa.
Waraa soy soy dulmiley waa
eh taas.
Haddee boqoradda muud maa iga geshid.
maanta ogaado.
Makaa geli kariyo dulmigaa maku geli kariyo naagtaan iyadaa rabtay in la xootaaminayo lagu ruxruxaayo way rabtaan
Wallahi soy soy dulmiley ataa, wallahi billah. Soy soy bistoolad maa keentay.
Ma soo maama deena lagu lahaa deen deen.
Fiiri, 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 dhegeysta.
Maya, deena lagu lahaa deen. Soo weydii maama, deena lagu lahaa.
Hooyadan Soomaaliyeed, Soomaaliya xabad sigaara naftan iskaaga qaadaa.
Oday advantage ka qaadanaya markaas.
Adi calashaan naag lug lagu xoxoqaya wax ka dhigaysaan. Xabad sigaara qofka xabad loogu dhuftaa naftiisa dhan ku waayaa. Marka aniga gabar
Ninka lugta ka istiimaa, maaragtay ninka lugta ka istiimaayo.
Daar Calasow, laakiin dhaqankaagu leeyahay ninkaasi.
Maamo waay gabadha
Adiga asaga isku mid aad labadiina laba shaxaariyatiin.
Waxa saxaariga anaa ku sheegaya, Qaliif Labadaayo waay oo lugta ka istiimi jiray.
Wallah waa u egyahay.
Wallahi bilaah, alaabta jilibkaa iigu daray, jilibka loo gelgelinayo.
Jilka markii uu naagta arkaba odayga mururu galaba maaragta markii luuqa laga soo baxay.
Xariif xaalow dhan oo ku qoslay.
Baarti tuugii la soo daayay, baarti tuugii isagoo saas laabta ugu haysto.
Haddane.
Haa, baarti tuugii Facebooka ku arkay xalay maraan
Walaalayaalow, dadka madmadowga ee maxay waxaas u jecel yihiin? Madowga le waa ma ogtahay waxa dhibaatadaas haysato dhan waa dadka madowga, waxa qooqaas meel walba la taagan. Ummadda kaleeta lacag iyo waxbay ku xisaabtamaan. Annaga haddaan madownahay waxaasaana lagu sii daayay.
Annaga qalbigan ka wada qoqana.
Wallahi qalbigaa laga qooqan yahay.
Habeen hore odaya soo wacay.
Lagu sii daay, maxaa ka wadaa hore hadda adin?
Hadda waa saasay, fiiri
Habeen hore odaya soo wacay.
Wadan walbo madow tag, waxaas bas qooq iyo wax lay ka sheekeynayaan iyo waxaas bas baa muraadkooda ah.
Hadda adinka dad waaweynaan ahay, maa naga dhaaftiin waxaas falqaynta?
Habar wallahi xalay
Habeen hore odaya soo wacay.
Ani maba dhamaysan videoga, iska tuuree.
Uf, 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 uf. Waxaas wax la fiirsan kara ma ahan. Ku soco abti.
Habeen hore odaya soo wacay. Wuu ii dhaartay. Wuxuu yidhi isu kay sheegay hebel hebelaa la yidhaahdaa, halkaasaan joogaa, adiga qabiilkayga meh, laakiin qolo kalu ahaa. Qabiilkiisuu ii sheegay, wuxuu dhahay wuxuu yidhi adeer macaan waa ku duceyaha, naag baan rabaa inaan nikaaxsado. Naagta inaan nikaaxsadana $250 basaaba iga xiranba, wixii kale waa haystaa. Waxaan idhi 250 naag uma nikaaxisay, ma iska dhaaftid, dacaba tahay hadda, haddaaba Haddaaba 60kii aabaleeda waa cagacagayna, ma iska dhaaftid? Maya, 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 war aniga shaxshaxan hee isiini, wax isii. 500 fataq u siiyey, xaniyaha isqabta, 500 u geliyey, qaadan ku dhashtaa boqol, faataxdii akhri, waa ii akhriyey. Odayga 500 markuu naagta ninkii axsada wixiisa dhamaystay, 100na fiyagana ha ku gato. Odayga shaqadii socota, wadnaha wadnihii ha garaacmo, rug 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 rug.
Hadduu dhinto ninkaas adaa dila, Daahir.
Dhegayso, odagii idaacadda BBC da shidan ha loo yimaado, naagta ha qayliso, soo kaxaay, wuu dhima rabaayey. Ah! Odagii BBC da waana kala yaallaa, wadnihaa jiidmay, aan ka daaro wax dhaqaaqabale, ha la qaado isbitaalka, ha la geeyo isbitaalka, ha lagu dabiibo odagii, lacag badan ha lagu soo dallacdo. Markuu soo fiicnaaday ha isoo waco isbitaalka, Allah wax ii soo dir aan ku ducey. Aniga meeqaan noqday hadda? Waxaan maraynay aroos to isbitaal.
Okay, laakiin hadduu ku yiri aniga dhag iyo dhagaan ahay, haddoo asi waxaa cuno waxba ha ka dhiibin, because dadkoo lugoynaya
Anaa u dhiibaan dhahay.
Ninaan ishubin horta qalbigay wallahi Afrikada ka qooqan yihiin, acuudu billah.
Anise wax u dhiibaa? Fiiri, ani misku dardaraa, ani meeqaan ah?
Ninka ninaa ahoo ku yiri ninnimadiis waa kasoo bixi waay, bartiisaa ku
Xanigiisaa fuulo, xanigiisaa fuulo.
Sabul.